Wasiirka caafimaadka Somaliland wuxuu isuduwo cusub oo caafimaad u magacaabay degmada Shiikh ee gobolka Saaxil, sida warbixinta uu noogu soo dirayo Maxamed Cabdulaahi soo fariiste.
Waxaa markii u horreysay wasiirka caafimaadka ee Somaliland Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye uu degmada Sheekh oo ka tirsan gobolka Saaxil u magacaabay isuduwo caafimaad oo isagu noqon doono maamulka caafimaadka ee degmadaasi yeelan doonto. Isuduwahan cusub oo ah Ibraahim Xaaji Cabdilaahi oo lagu naanayso Weyl ayaa ah xirfadle caafimaad oo hore uga tirsanaan jiray bahda caafimaadka ee degmada Sheekh, islamarkaana haddana ka mid ahaa. Waxaana maamulka caafimaadka ee degmadaasi si rasmiya maanta loogu wareejiyey Doktor Ibraahim Cabdilaahi Weyl, waxaana xaflad soo dhoweyna loogu sameeyey xarunta maamulka dowladda hoose ee degmada Sheekh. Maamulka degmada Sheekh oo uu hogaaminayo maayarka degmadaasi Ibraahim Cabdilaahi Cabsiye, isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil Cabdiraxiin Cabdilaahi Cajab iyo isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee degmada Sheekh Maxamed Ibraahim Xaaji Cabdilaahi iyo guud ahaan bulshada qaybaheeda kala duwan ee reer Sheekh iyo maamulada hay-adaha dowladda ee ka howlgala degmadaasi ayaa dhammaantood ka soo qayb galay xafladdaasi. Waxaana ugu horreyn xafladdaasi furay maayarka degmada Sheekh Ibraahim Cabdilaahi Cabsiye oo isagu soo dhoweeyey isuduwaha loo soo magacaabay degmada Sheekh ee caafimaadka, isaga oo wasaaradaha kale ee dowladdana ka dalbaday inay isuduwayaal u soo magacaabaan degmadaasi.
Loo soo magacaabay Ibraahim oo noqonaya agaasimihii wasaaradda caafimaadka ee degmada Sheekh. Waxaan leeyahay mas-uuliyaddan maanta halkan ee Ibraahim loogu wareejinayo waa mas-uuliyad loo baahan yahay oo degmadu khaasatan ay u baahnayd muddo fara badan, waayo wasaaradda uu matelayo ee uu mateli doono waxaa marka hore annagu aanu u tegi jiray waa gobolka Berbera, in wixii caafimaadka loo baahan yahay inaanu Berbera u tagnaabay mar walba aanu ku khasbanayn. Waxaan filayaa maanta wixii ka dambeeya wuxuu noqon doonaa mas-uulka halkan u jooga ee xidhiidhin doona isuduwaha iyo degmada.
Kolley anoo ku hadlaya magaca isuduwayaasha ee degmada, magaalada waxaa leedahay dhowr isuduwe: caafimaadka, waxbarashada, biyaha, dhirtiga, daaqa, beeraha. Markaa kolley anoo isuduwayaasha ugu yar awood badan xagga awoodda markaan eego ama ugu waayo aragsan, waxaan leeyahay Ibraahim Axmed Xaaji Cabdilaahi annagu uulan isku wada galnay mar class form fourka la yidhahdo, waan ka wada baxnay, aqoon badan baan isu leenahay. Ibraahim waxaan leeyahay xil culus baad qaaday, welcome.
Mas-uuliyaddani waa mas-uuliyad maanta wixii ka dambeeya runtii adiga kugu soo wareegaysa oo aan kala xisaabtami doono wixii kusoo kordha ama adeega caafimaad ama baahiyaha caafimaadka ee degmada Sheekh ay ka imanaya. Run ahaantiina waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu kuu fududeeyo xilka iyo mas-uuliyadda aad u qaaday degmada Sheekh. Waxaanaan kaa rajeynayaa inaad u noqoto dadkan horgale.
Waxaa isaguna dhinaciisa mahadcelin ballaadhan shacabka reer Sheekh iyo wasaaradda caafimaadkaba u soo jeediyey isuduwaha cusub ee maamulka caafimaadka ee degmada Sheekh.
Bilaabo maanta waxaan ahaanayaa mas-uul, waxaana filayaa inaan dardargeliyo howlaha caafimaad ee degmada kana soo baxo xilkaa la igmaday.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistee, Somali Channel, magaalada Berbera.
Wasiirka caafimaadka Somaliland wuxuu isuduwo cusub oo caafimaad u magacaabay degmada Shiikh ee gobolka Saaxil, sida warbixinta uu noogu soo dirayo Maxamed Cabdulaahi soo fariiste.
Waxaa markii u horreysay wasiirka caafimaadka ee Somaliland Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye uu degmada Sheekh oo ka tirsan gobolka Saaxil u magacaabay isuduwo caafimaad oo isagu noqon doono maamulka caafimaadka ee degmadaasi yeelan doonto. Isuduwahan cusub oo ah Ibraahim Xaaji Cabdilaahi oo lagu naanayso Weyl ayaa ah xirfadle caafimaad oo hore uga tirsanaan jiray bahda caafimaadka ee degmada Sheekh, islamarkaana haddana ka mid ahaa. Waxaana maamulka caafimaadka ee degmadaasi si rasmiya maanta loogu wareejiyey Doktor Ibraahim Cabdilaahi Weyl, waxaana xaflad soo dhoweyna loogu sameeyey xarunta maamulka dowladda hoose ee degmada Sheekh. Maamulka degmada Sheekh oo uu hogaaminayo maayarka degmadaasi Ibraahim Cabdilaahi Cabsiye, isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil Cabdiraxiin Cabdilaahi Cajab iyo isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee degmada Sheekh Maxamed Ibraahim Xaaji Cabdilaahi iyo guud ahaan bulshada qaybaheeda kala duwan ee reer Sheekh iyo maamulada hay-adaha dowladda ee ka howlgala degmadaasi ayaa dhammaantood ka soo qayb galay xafladdaasi. Waxaana ugu horreyn xafladdaasi furay maayarka degmada Sheekh.